Axibatii fillaah, ku soo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad ka akhriso 100 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu kashifayo haddii aad tahay qof la sixray oo sixirkiisa meel loogu duugay, ama guriga ha ahaado ama ma garanaysaa meel kale ha ahaado, Allah subxaanahu wa tacaala uu u kashifayo. Meeshii rushaysneed yacni waa lagu tusayaa, waad ka wareeganaysaa, amaba meeshii lagugu rusheeyey ayaad ma garanaysaa ay arkaysaa, kabacdi waad ka taxadiraysaa, amaba meeshii lagugu duugay ayaad arkaysaa, amaba xitaa waxaad arki kartaa ama lagu tusayaa Allah subxaanahu wa tacaala riyo uu kugu soo dirayaa qofkii ku sixray ayaad si toos ah lagu tusayaa, ayaad u arkaysaa macnaha. Amaba ha ahaado qofkii yacni ka dambeeyey inuu ku sixro, amaba qofkii loo tagay inuu sixir ku isticmaalo, waad arki kartaa. Waad tilmaamaysaa, waxaad leedahay qof caynkaasaa madow oo ma garanaysaa buuran oo sidaas ah, sidaas ah, sidaas ah, waad tilmaamaysaa adigoo xataa aadan aqoonin. Qof dad uga sheekaynayso wuu soo xasuusanaya, qofkaasi waa la yaqaanaa, heblow heblow waaye ayuu leeyahay. Marka intaasoo idil ayaad ku ogaanaysaa aayaddan. Waa hal aayad keli ah aad ka akhrinayso 100 jeer. Haddaba goormeed akhrinaysaa iyo qaabkaad u akhrin lahayd iyo ma garanaysaa xilligaad akhrin lahayd iyo waxaad ka hormarin lahayd ayaad videogan ku ogaan doontaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad ka akhriso 100 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu kashifayo haddii aad tahay qof la sixray oo sixirkiisa meel loogu duugay, ama guriga ha ahaado ama ma garanaysaa meel kale ha ahaado, Allah subxaanahu wa tacaala uu u kashifayo, amaba Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo diraayo wax sixirkaasi soo saarayo. Hadday ahaan lahayn xayawaanada oo kale, waxaa ka mid ah digaagadda oo kale, amaba doorada, qofba siduu u yaqaano. Ilaahay ayaa kuu soo diraayo, meeshii lagugu duugay ayay faagayaan, waad arkaysaa. Amaba waxaa ka mid ah bisad oo kale oo rabto in ma garanaysaa meel ay xaajadeeda ay ku gudato. Waad dareemi kartaan bisaddu intaysan xaajada gudanin ka hor meel ayay faagfaagataa, markaas kabacdi ayay ma garanaysaa wixii xaajadeeda ahayd ayay meeshaasi ku isticmaashaa, dabadeedna way duugtaa. Saas oo kale Allah subxaana wa tacaala bisadaas inuu kuu soo diro ayadoo faagayso ay soo baxdo ayaa ay dhici kartaa. Waxaa kaloo aad ku arki kartaa in ma garanaysaaye gurigaaga oo la xaaqaayo, ilmahaaga ha ahaadaano amaba adiga xitaa ahaw, adiga oo meel weligaada xaaq aadan isdhihin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ilhaaminaya. Adiga oo xaaqaayo ayaad wixii aad arkaysaa, amaba ilmihii oo soo xaaqeen gabdhahaagii ayaad arkaysaa ayagoo wax kuu keenay, wax kuu sidaan, ay ku leeyihiin hooyo waxaan ayaan meeshaan ka soo saarnay. Ama waxaa dhici karto ciyaal adigaad dhashay meel ay ku ciyaarayaan, iyagoo yacni godad iska faagfaagayaan inay soo saaraan ayaa ay dhici kartaa. Amaba waxa ay dhici kartaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu riyo kugu tuso, yacni markaad soo toosto si toos aad u socoto, aad u aaddo meeshii aad uga soo saarto. Amaba Allah subxaanahu wa tacaala riyada dhexdeeda lagugu tilmaamo, aad haddana sidaas aad ugu tagto. Amaba waxa ay dhici kartaa In Allah subxaana wa tacaala adigoo iska joogo meel aad ka shakiso, aas dhahdo meeshaani armay waxaas ay yihiin, Ilaahay ilhaamintiisana aad ma garanaysaa aad ku waafaqdo. Markaad meeshii aad fiiri isdhahdana aad aragto, iyo waddooyin kale ka sii badan ayaad magaranaysaye aad ku ogaan kartaa ama aad isaga soo saari kartaa. Sixirkaasna waxa weeyaan waa sixirka la duugo iyo midka ma garanaysaa loo yaqaano marshuushka amaba midka rushaynta loo yaqaano. Meeshii rushaysneed yacni waa lagu tusayaa, waad ka wareeganaysaa, amaba meeshii lagugu rusheeyey ayaad ma garanaysaa ay arkaysaa, kabacdi waad ka taxadiraysaa, amaba meeshii lagugu duugay ayaad arkaysaa, amaba xitaa waxaad arki kartaa ama lagu tusayaa Allah subxaanahu wa tacala riyo uu kugu soo dirayaa qofkii ku sixray ayaad si toos ah lagu tusayaa, ayaad u arkaysaa macnaha. Amaba ha ahaado qofkii yacni ka dambeeyey inuu ku sixro, amaba qofkii loo tagay inuu sixir ku isticmaalo, waad arki kartaa. Waad tilmaamaysaa, waxaad leedahay qof caynkaasaa madow oo ma garanaysaa buuran oo sidaas ah, sidaas ah, sidaas ah, waad tilmaamaysaa adigoo xataa aadan aqoonin. Qof dad uga sheekaynayso wuu soo xasuusanaya, qofkaas waa la yaqaanaa, heblow heblow waaye ayuu leeyahay. Marka intaasoo idil ayaad ku ogaanaysaa. Aayaddan waa hal aayad keli ah aad ka akhrinayso 100 jeer. Haddaba goormeed akhrinaysaa iyo qaabkaad u akhrin lahayd iyo ma garanaysaa xilligaad akhrin lahayd iyo waxaad ka hormarin lahayd ayaad videogan ku ogaan doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanayaa like inaad ma garanaysaa sidii roobka aad inooga yeeshaan, subscribe aad noo saartaan, nagu soo birtaan, gambayalkan aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub ee aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Aayaddii ayaan si toos ah u gudagalayaa. Marka hore waxaad samaynaysaa, inta aadan seexanin ayaad waxaad tukanaysaa laba rakac. Labadaas rakac waxaad ku magacaabaysaa amaba la yidhaahdaa salaatulxaaja. Xaaje ayaad leedahay, waxaad rabtaa sixirka lagu aasay amaba cidda ku sixirtay amaba meesha sixirka uu kugu duugan yahay amaba sixirka rushaynta meesha lagugu rusheeyey amaba yacni waxyaabahaas inaad ogaato ayaad rabtaa. Laba rakac ayaad tukanaysaa oo Allah subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysid gadaasheeda in uu ku tuso sixirka ma garanaysaa lagu aasay amaba lagu duugay, amaba qofka ku sixray xitaa haddii aad u baahan tahay waad ogaan kartaa. Allah subxaana wa tacaala waad weydiisan kartaa. Yacni qaabab badan lagu ogaado ayaa ay jirtaa, qaabab badan kale waa soo gelinay, ummad badan way tijaabiyeen, way ku guuleysteen. Qaabkan ayaa hadeertaan tijaabo iigu socotay, waana lagu guuleystay. Weliba waxaa la soo saaray sixir 2 sano meel ku aasnaa, dadkii meeshaasi yacni dhibaatada weyn kala kulmayey. Allah subxaanahu wa tacaala markii la soo saaray aayadan ay akhriyeen, ay ma garanaysaa riye ay ku aragtay gabadhii guriga lahayd ee iska soo saartay, maalinkaas ayaa ugu dambeeyey xanuun iyo mashaakil iyo magaranaysaye caajis wax la yidhaahdo, maalinkaas ayaa ugu dambeysay. Haddaba aayaddan waa mujarabaad, waana la tijaabiyey, waana hal aayad 100 jeer laga akhrinayo. Waxaa la akhrinayaa salaada cisho kadib intaadan seexanin ka hor, laba rakac markii la tukado oo salaatulxaaje ah ayaad magaranaysaye qibladaas, yacni qiblada ayaad aadismaysaa. Dharkaaga Daahir waaye insha Allah, korkaaga Daahir waaye, goosha aad ku fadhisidna waa Daahir waaye. Ilaahay waxaad ku baryaysaa afkaaga hooyo, Ilaahow itusi yacni dadka i xasdaaya oo magaranaysaye aan ka shaqaysan la'ahay, aan ka dhaqan la'ahay reerkayga, awlaadeyda aan ka korsan la'ahay, aan ka dhaqmi la'ahay, yacni zawjkayga aan ka yacni magaranaysaye aan kula heshiin la'ahay, jiiraankii, jaarkii, qaraabadii, ehelkii aan kala heshiin la'ahay, yacni xanuunkan yacni aan caafimaad aan ka heli la'ahay. Ilaahow cidda saas i yeeshay iyo waxa la igu yeelay Ilaahow itus ayaad leedahay. Intaas markaad adi Ilaahay aad ka barido kabacdi aayadan ayaad akhrinaysaa. Waxaa ka sii fiican inaad weel aad soo qaadato, aad ma garanaysaa Tahliil aad ku tufato ama cashar aad ku tufato, qaarna aad kabato, qaarna wejiga aad marsato, axsan waaye. Waxaana la wadayaa muddo isbuuc ilaa iyo ugu dambeyn 21 casho, si aad ma garanaysaa si kaamil ah aad ugu caafimaaddo. 21 casho ayaad wadaysaa.
Waa 3 isbuuc weeyaan, waa 3 toddobaad waaye, kamana caajisaysid. Salaada cishe kabacdi jiifka ka hor ayaad samaynaysaa laba rakac oo salaatulxaaja. Markaad tukato, Ilaahay aad barido, aad ka barido qofkii saan ku yeelay ama wixii saan lagugu yeelay inuu Ilaahay ku tuso. Kabacdi ayaad aayadan akhrisanaysaa. Haddaad Tahliil ku tufatana waa axsan, haddii kale keligeed aad akhrisato waa okay. Iska seexo. Allah subxaanahu wa tacaala maalmaha ugu horeeyo, maalmaha ugu dhexeeyo ama maalmaha ugu dambeeyo, adiga muddo 21 casho gudahooda ayaad arrin mucjizo ah kala kulmaysaa. Aayaddii ayaan magaranaysa idin soo gelinaya, la socod wanaagsan. Waana idin soo qoraya, waana akhrinaya. Waxa ay tahay Suuratul Ancaam ayay ku jirtaa, aayadda 75aad amaba aayadda 75aad weeyaan. Suurat Ancaam ayayna ku jirtaa. Waxa ayna tahay: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Aayaddaas ayaad ku celcelinaysaa ilaa iyo 100 jeer, in sha Allah biidn illahi alkariim. Ilaahay waa kugu shaafinaya, waa kugu caafinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Allah iga dhaafo. Waxaan hagaajiyey nafa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.